Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, weliba isu ka dhaladay magaalada Hargeysa 1948-kii. Weliba isu sheegay inay dugsigii Qur-aanka, dugsi hoose iyo dhexa isu qaadaday magaalada Hargeysa. Sidoo kale dugsigii sare weliba isu qaadaday iskuulka Camuud ee Borama, welibana isu markaasi isu ku qalan jebiyey 1970-kii. Koreed weliba isu kabiiray ciidamada irka ee Soomaaliya 1970-kii ilaa 1978-dii. Weliba isu tababar sarkaalnimo siiyey Midowga Soofiyeeti. Markiisu kanagaday dalka, weliba isu ku howlgalay saldhigyadii ciidamada irka ee Baledogle, Baydhaba iyo weliba xarunta dhexe ciidankaas ee Muqdisho. Muuse Biixi Cabdi weliba 1981-kii ilaa 82-dii tababar isu ka qaadaday saldhigyada militariga Maraykanka ee gobolka Ohio, kaasoona markaasi laka magacaabo Dayton Air Base. Muuse Biixi Cabdi weliba sidoo kale isu tababar isu ka qaadaday akademiyadda gobolka Virginia dalka Maraykanka ee laka magacaabo Fort Lee, iyosoon markaasi sanadkaasi hayti sanadihii 1988-dii ilaa 1985-tii. Muuse Biixi Cabdi kulkumaha kanagana Soomaaliya, welibana si toosa isugu degay dalka Etoobiya 5-tii May 1985-tii. Welibana isu kabiirayay jabhaddii SNM ee markaasi dagaalka kala jartay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Corneel Muuse Biixi Cabdi weliba is markaasay kuma naqday taliyaashii inka magaca dheer ee SNM markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtii yaana ka dhawaaqday Somaliland iniya ata gooni istaag. Welibana markaasi ahayti 1978-dii isu naqday wasiirkii arrimo gudo ee Somaliland ee dowladdii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Welibana is wasaaraddaas usxaayay mudduus ka aan baxay. Muuse Biixi Cabdi weliba isu kumid naqday guddigii fulinta markii la aasaasay xisbiga Kulmiye bili May 2002-dii, isugoona markaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad lindordi 2008-kii. Muuse Bixi weliba guddoomiyaha xisbiga talada haye ee Kulmiye lindorday 10-kii Novembar 2015-tii. Kureed shirweynigii xisbiga welibana liin xuluday inuu is markaasi isu naqday musharaxii xisbiga. Muuse Biixi Cabdi weliba is markaasi ka hadlay afar luuqadood, English, Carabi iyo weliba Ruushka, oo linka dari luuqada Soomaaliga oo isku dhaladay. Weliba isu jaamacadda Hargeysa isu ku dhammaayay shahaadada sare ee cilmiga xalinta khilaafaadka 2008-kii ilaa labada kun iyo markaasi tobankii. Muuse Biixi Cabdi weliba isuleyaa lamaxaas iyo weliba toddoba ciyaale, welibana markaasi iyo shalayina sida kuri iyo weliba afar gabdhood. Muuse Biixi Cabdi weliba isu markaasi tartan adag isu kulumay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, isuan markaasi Muuse Bixi isu matalahaya xisbiga Kulmiye.